Nabi Moxamed wuxuu la taliyey saxaabi, wuxuu ku yidhi: "Hebelow," wuxuu odhan, "hebelow, waan kuu dardaarmi." 10 arrimood buu u sheegay. 10 arrimood baan kuu dardaarmi buuhi. Saxaabigii markuu nebigu dhintay ayuu odhan jiray: "Awsaanii khaliilii 10." 10 buu saaxiibkay iiga tagay, khaliilkaygii waa Nabi Moxamed calayh salatu wasalaam. 10-kaa maxaa ka mid ahaa? Anlaa tushrik billaahi shay'an wa in uxriqta, inaadan Ilaahay u shariig yeelin inta aad nooshahay, xataa haddii lagu gubayo, haddaadan shirkigaa ku dhicin oo adoo nool dab lagu gelinayo. Waxa uu yidhi: "Anlaa tacuqa waalidayka," labadaada waalid caaq ha ku noqonin, xataa wa in salaba, hadday kaa qaataan maalkaaga iyo mulkigaaga oo dhan, dadkaaga iyo duunyadaada hadduu aabbahaa qaato, marna aabbahaa ha ka hor imanin. Muxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam? Laa tashrab ilkhamr, khamraha isku taaban, innahaa ra'su kullu baliya, balaayo walba iyadaa hor socota buuhi khamradu nabigu calayhi salaatu wasalaam.